Yaxyaana Jubbaland oo joogi jiray RTN.
Cagayn jirayo cashoy. Cayaar maqashika iyo doqsashiga. Ma xisho. VOA ma hayna wala meesha shaqaynaysa. Wala maanta qarax soo orda ninka. Maanta qarax soo orda. Qaraxi awo hadar ma adiga qaraxi.
Qarax ma imaanaya.
Waraa barka waa lacag Xamar baa ku aadaya.
Waa saas.
Barbaraa waa diyaar.
والله waa dilaa والله xabta soo والله waa dilaa والله. Sanugu darnaa belo waay. Mame. Mini weydii leen be. Waa wada lahay.
Raashin bas.
Dhinac le dhinac. Kuwa dejinaya iskana maaha. Wallahi fiiri. Saawan ma.
Keen hal kartoon isku wada nooc miya? Dhowr xaboo kala nooca keen. Dhowr xaboo kala nooca isoo dhiib. Kartoon keen. Kuwa kala nooca keen. Xaafadda soo joogto. Saan ka dhamaa.
Mama. Kaniinka dhaca keen, kaniinka dhaca. Ay maama, kaniinka dhacana.
Oo kigaaskii waxaan cunaynay.
Waa kacay waxa dhacay. Bisuga cunayna kan waa hal bilaa dhiman hadda iyo 17 cisho.
Daawadana waa. Waxaa ka qarxi kara xataa waxaa ku jiri karo.
Waraa ka wareeg, ka wareeg. Tabi Cabdalla. Waraa ka wareeg, ka wareeg. Waa beri. Waa dadka dawaado.
Aawo diyaar garoobaya.
Ralla ralla cadda ralla.
Meeshaada adigu meeshaada ka joog. Adigu meeshaada ka joog.
Yaana la wada shidi.
Aawo afhayeenka aawo.
Waa mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ka dhidhisay barnaamijka isaga ah. Waxaad arkaysaan maanta goobtan qashin weyne inaan ku gubnay waxyaalo fara badan oo ka kooban doolshe, shukulaato iyo nacnac, kuwaasoo ah kuwa dhacay dadka Soomaaliyeedna laga iibin rabay, dhibaato badanna geysan lahaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga ee baarista ee dekedda ka shaqeeya ee ogaaday kartoomadaasu inay yihiin kuntikuwaac dhibaato u geenaya ummadda Soomaaliyeed. Ka booliis ahaan waxaan rajaynaynaa inaysan barnaamijkaasu dhicin. Ganacsada Soomaaliyeed ee ku hungowday barnaamijkaas ama cadaysatana waxaan cod dheer ugu sheegaynaa in ay ku dhibaatoobayaan naftooda iyo maalkooda intaba, inaysan mar dambe aysan barnaamijkan soo laaban. Kuwa sameeyey oo barnaamijka asaga aan lagu qabtana insha Allahu tacala sharciga la horkeenaya. Haddeertana baaristooda socota, qaar baa maqan oo noo magacaaban, qaar baa jooga, kuwa gacanta lagu hayaa. Marka insha Allahu tacaala wixii faahfaahina oo xeer ilaalintu iyo barnaamijka ka haysana xeer ilaaliyaha guud baa noo sheegi doona, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Insha Allahu tacaala annaguna waad arkaysaan hortiinna iyo ficliyan inaan ku fulinay wixii la soo qabtay ayagoo gubanaya oo holcaysa ad arkaysaan. Marka waa mar labaad baan u digayaa ganacsatada Soomaaliyeed maalkooda inay ka ilaashadaan waxyaalaha dadka dhibaataynaya, inaysan ribix ka raadin, inaysan dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo naftoodaba awal baa baahi dishay, awal baa gaajo dishay, awal baa cadow dilay ugu soo dhibaatooyin iyo qaraxyo u sameeyey, inaysan lacagtooda ku dhibaatayn iyo dana gaar oo iyagu leeyihiin. Waa mahadsantihiin saxaafaddu. Waxaan ku soo dhoweynayaa maamada. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adihii ka qayb qaatay hawshan inay qabsoonto oo ay ugu horreeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisa iyo askartiisa ciidankiisa dableyda ah. Waxaan u mahad celinayaa runtii afhayeenka gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, maama muxuu ahaa Jawaahir, saxaafadda sidoo kale, dhammaan intii kale oo gacan ka geysatay hawshan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo 13-kii bishan Maarso ciidanka booliiska ee ilaalinta canshuuraha, gaar ahaan saldhigga dekedda, waxay gacanta ku dhigeen alaab aad u tiro badan oo isku dhex jirta oo qaarna aysan dhicin taariikhdoodu oo la isticmaali karo, qaarna ay ku dhowdahay inay dhacaan oo ay bil ka dhiman tahay. Waxa weeye waa la kala saaray alaabtii si cadaalad ah oo aad looga fiirsado ayaa loo kala saaray. 392 kartoon ayaa ka soo baxday oo taariikhdoodu ay muddo maalmo ah ka dhiman tahay in ay dhacdo.
Arrintaas markii ay booliisku arkeen, alaabtaasina waxay isugu jirtay nacnac, jokolaato iyo doolje. Waa macmacaan loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed loo beecgeeyo. Arrintaas markay booliisku arkeen, waxay la soo xiriireen xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeeraaliyaha guud ee qarankuna markuu arrintaas arkay, maalintii ku xigtay wuxuu qoraal u sameeyey dowladda hoose waaxdeeda fayadhowrka si ay u soo caddayso in ay la cuni karo iyo inaan la cuni karin. Waxayna soo caddeeyeen inaan bulshada loo gudbi karin oo aan la cuni karin. Sidoo kale waxaan la xiriirnoon la wadaagnay arrintaas maxkamadda gobolka Banaadir si loo helo go'aan xukun ah oo caddaalad ku fadhiya oo maxkamad ay soo xukuntay. Waxayna soo xukuntay in la gubo ayay soo xukuntay. Waxaan halkan maanta u taagannahay waxyaabaha aad arkaysaan oo gadaashayda hadda holaca iyo muxuu ahaa uu ka baxaayo waa alaabtii oo la gubayo. Iskama aanaan gubin, awoodaanan leenaho gaara kuma gubin. Dhakhaatiirtaan la xidhiidhsiinnay, cidihii hooyaadihii ku shaqada lahaa oo dhan baa lala xidhiidhsiiyey, maxkamad xukunkeed baana lagu gubayaa. Dadka iska leh hantidan ee haddana doonaya iyagoo dhacay inay inta ummadda u keenaan suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale la geeyo ee ummadda lagu halligo oo lagu sumeeyo ummadda, waxaan faraynaa oo aan u sheegaynaa, si cad aan ugu sheegaynaa, war hantidiinnu hadday hanti xalaala tahay ha iska gelinina waxyaabaha noocan oo kalea, ummadda Soomaaliyeedna ha u keenina. Wallaahi inaysan ka gudbayn, muxuu ahaa ii sheeg, dekedda aysan ka gudbayn. Haddaad eraboor keenta aysan ka gudbayn. Waa la qabanaa, waana la gubayaa, adigana waa lagu xidhayaa, sharcigaa lagu horgeynayaa. Waa idiin digaynaa, waa idiin digaynaa. Daawaa ku jirta, hadda ka horaannu gubnay daawo, haddana waa gubaynaa. Haddii ay wax kastoo ummaddan loogu talagalay in lagu dibindaabiyeeyo ama lagu dhibaateeyo ee laysku dayo in dekedda laga soo dejiyo ama eraboor laga soo dejiyo ama meel kasta oo dalka laga soo galo laga soo geliyo, waannu helaynaa, waana gubaynaa. Ciqaab buuna mutaysan doonaa cid alle ciddii isku dayda inay ficilkaas ku dhaqaaqdo. Mar labaad ganacsatada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, ha ku kahdoomina, ha ku sirmina, ha ku dembi ha ku gelinina wax dhacay inaad waddankan soo gelisaan, ha ku sirminina. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.